Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaalida ee dunida daafeeda joogtay, gaar ahaan dadka sida tooska ugu xiran habeen iyo maalin Brit Somali TV. Tan iyo intii aanu baahinay muuqaaladii labada ahaa isdaba yaallay, qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad ee Daa'uud Xaashi, oo ah nin dhallinyaraha Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ee duruuf iyo qadaro ay ka hiliyeen dalka Maraykanka, ayaa waxaa soo baxay isbeddel aad iyo aad u weyn oo aan la filaynin. Daa'uud ayaanu xalay wada hadalnay, muddo dheerna sheekaysanaynay. Wuxuuna ii sheegay inuu doonayo inuu bulshada Soomaaliyeed soo hor istaago mar labaad, laakiin markaan sheekadu sidii hore way ka duwan tahay. Markii hore sheekadu waxay ahayd iswaraysi, laakiin haatan in badan oo ka mid ah Daa'uud ayaa doonaya inuu idinla hadlo. Su-aashu waxay tahay, ama su-aaluhu waxay yihiin, muxuu odhan doonaa? Waxaad isweydiinaysaa, talow muxuu odhan doonaa isbedelay? Talow maxaa ku soo kordhay Daa'uud hadal xaaladiisa? Maxaa iska beddelay ayaad isweydiinaysaa. Su-aashaan anigu idin weydiinaya waxay tahay, haddii Ilaahay raxmaankaa raalli ka noqdo, adigu saaxiib diyaar ma tahay oo safka hore ma fadhida hameenkaas? Waa hameenkee? Waa hameenka Axadda ee 15-ka bisha August, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2022, sanadkan aanu ku guda jirno. Habeenkaas Axad ayaa baxaysa, Isniin ayuu martigelinaya. Saacadda haatan idinma sheegi karo, maxaa yeelay duruufaha ku gadaaman Daa'uud ee ku saabsan in meel ku habboonoo wax lagu duubo la helo aad uma adka, laakiin haddana ma sahlana. For that reason ayaanan idinkugu sheegi karayna waktiga, laakiin haddaad Brit Somali TV ku xiran tahay, haddii Ilaha yidhaahdo, walwal kama qabtid. YouTube-ka ayaanu marka hore soo gelin doonaa oo haatan aaladda aad daawanaysid ah, dibna waxaanu ka soo gelin doonaa Facebook sida caadiga noo ahba. Haddaba daawade, habeenkaas waa habeen weyn. Kulankan sidii kii hore Daa'uud ayaa dalbaday inaan ogeysiiskan idin soo gaarsiiyana, isaga ayaa iga dalbaday. Aad baana ugu qadarinaya. Waxba ka hor dhici maayo waxyaalaha Daa'uud uu doonayo inuu idinkala hadlo iyo isbeddelka lama filaankaa ee Daa'uud ku dhashay. Yaa isbeddelkan ka dhex curiyey? Muxuuse salka ku hayaa? Daa'uud sheekadiisu waa sheeko cajaa'ib ah oo xaqiiqatan mudan in buugaag laga qoro, maxaa yeelay dhinacaad ka eegtidba waa dhibaato. Dadka ila soo xiriiray oo Daa'uud yaqaanay yaraantiisii ayaa ii sheegay in markii aabbihii, Allaha u raxmadee, uu dhintay, uu asagu ahaa hooyadii ninkii lafdhabarta u ahaa. Yaraan ayuu shaqo ku bilaabay iyo inuu booskii aabbihii u buuxiyo. Daa'uud ma ahayn, ayay leeyihiin, aabba dhibaato iyo xumaan ka shaqeeya, maxaa yeelay carruurtii iyo hooyadii ayuu soo koriyey uu garab u ahaa. Waxa i soo wacay dad ilmaynaya oo Daa'uud aan garanayn, oo 5 aan ahayn, oo 20 aan ahayn, oo 30 aan ahayn, oo rag iyo dumarba leh, qaar seexan kari waaye xanuunka Daa'uud iyo murugada ka muuqatay awgeed la ilmaynayay. Dadkan Soomaalida ahu waa ul iyo diirkeed iyo dad isku daqnada. Mid ka mida markay dhibaata gaadho kuma raaxaystaan oo kuma kaftamaan. Qof iyo laba waa gooni, laakiin bulshadaanu waa bulsho nadiifa, isjecel oo ul iyo diirkeed ah. Dadka isoo wacay ayaa meelo kala duwan joogay, dhowr magaalo oo aan xasuusto dadkii iga soo wacay saamaynta ugu badnaan lahaa waxaa ka mid ahaa gobolka Sool, shakhsiyaad joogay oo laba ah oo murugo la ilmeynayay. Waxaba yaraatee emotional Daa'uud maana tusanin intaan waraysanayay, bcause haddii aniga isagu baanu isla qiirano, cirka isla aadno, xog fara badan lama heli lahayn iyo xaaladda jirta. Dadkiina yidhahaa waa qalbi adag tahay oo taa ku seexda. Mararka qaarkood waa inaad is adkaysid si aad u gaadhid ujeeddada nuxurka iyo goolkaagu meeshuu yahay.
Dadka kaloo isoo wacay ayaa waxay joogaan Kuala Lumpur. Shakhsiyaad ka seexan waayey Maraykanka, Goldogob meel la yidhaahdo, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho, Dayniile oo Muqdisho ka tirsan. Ninkaa iga soo wacay wuxuu yidhi: 50 sanaan jiraa, goor aan u ooyo qof Soomaaliyeed ma xasuusto dareenka aan u qaaday Daa'uud. Magacaad u fiican buu leeyahay. Yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan faxkum bayna annaasi bilcadli laa tattabici alhawa fayudilla. Dadka kaloona soo wacay ayaa jooga qurbahan kale, laakiin intaasu ha idinku filnaato. Waxaanu furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacaddu markay noo waqtigu uu noo masaabaxo, khadadka taleefanada. Waan jecelahay inaad oga qayb qaadataan daawadeena idinka laftiina, inaad toos ola hadashaan, maxaa yeelay dadka Brit Somali TV ku xiran waxaanu doonaynaa inuu arko walaalo inuu leeyahay, gacal inuu leeyahay, saaxiibo hawada ka jecel oo aan garanay aan wejigiisa iyo meesha uu degan yahay maahane nambarkiisa aan haynoo toos ula xiriiri karin, laakiin doonaya inay fartiima hawada u mariyaan. Waxaanu leenahay waa part of the healing, inuu qofku ka buskoodo dhaawacii soo gaaray qayb ka mida weeye. Ducooyinkiina cajiibka ah ayaa saameyn laftigooda. Waxaan jecelahay arrintaa ducada inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiib, weligaa masaajid ma gashay adoo albaab walbo adduunka uu kaa soo xirmay, jirku uu ku gubanayo, maskaxdu 100 mayl ay ku socoto second kasta? Dabadeedna ma weysaysatay, jirkuna ma ku qaboobay? Masaajid kastoo dunida ku yaallo aad gashin, maaqanaad ila aragteene, waa qabow yahay bannaanku si kastoo u karaya. Marawaxadaha daareena iyo daaqadaha fureen baa waa baraf, dabeedna waad qaboobaysaa. Waa jirka waxa qaboobay. Markaad weysada kasoo dhaqaaqdid oo tidhaahdid Allahu akbar aad tidhaahdid, ruuxda ayaa nafaqadeedii tooskaa qaadanaysa, qalbiga ayaa ku tallaalmaya carshiga Ilaahay, direct connection. Malaayiin muslimiina ah waktigaas Ilaahay baryaysa, qof kasta luuqadiisa ku baryayaa, duruuftiisa gaar u sheegaya. Allah subxaana wa tacaala kulligood wuu maqlayaa, kulligoodna isku mar buu ka jawaabaya. And that is why Ilaaha dhabtaa oo keligii la caabudo uu yahay. Saaxiib, waxba yaana war kugu daalina. Markaad sujuudda aad rukuucda ka tagtid oo wejiga dhulka dhigtid, tidhaahda: Ilaahan adiga ahayn ma jiro, addoonkaagii baan ahay, gafafkaygu buuraha Carafo way ka badan yihiin, raxmaddaadaa ka weyn, ii gargaar. Wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoonkaygu kay weydiiyo ama ii yeerto ama addoontayda, fa innii qariib. Habeenka Axaddaa 15-ka bishu ay tahay ayaa noo ballana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan inkaga tegayaa salaamaad min kulli.